غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xalqadan waa midii 13aad oo xalaqaadkii majaalisa Ramadaan ahaa. Xalaqaadkaas midooda 13aad ayadana waxaan kagasii kusii wadaynaa fawaa'idda siyaamka aan ka helayno. Ruuxa inuu og yahay waxa uu samaynhayo, wuxuu ka helayo, marka inuu ku dadaalo yay sabab u noqonaysaa, inuu ilaaliyo yay sabab u noqonaysaa. Marka waxaa weeye xalqadii hore fawaa'idaasaan maaragtay waxaan ku sheegnay, ayada un baana sii wadaynaa. Mana fawaa'idu siyaam dabcan waxaa weeye oo maaragtay aan carabiyaha ku dhufanaynaa, kow, laba, saddex aan ku wadaynaa. Soomku yashfac lisaaxibihi, sida xadiidka ku sugan nabiga alay slam uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Labadan way u shafeecayaan addoonka. Waa kuwee? Soomka saaxibkiisa iyo saaxib alqur'aan, labaduba way shafeecayaan, waxay u shafeecayaan saaxibkoodii. Soomku wuxuu dhahayaa, yaquulu saa'im: ay rabbi, inii manactuhu طacaam washahawaat binnahaar fashaficnii fiihi. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi buu leh, Rabbigayow, waxaan ka reebay wixii uu cuni jiray ee cabbi jiray jeclaa iyo shahwaadkii iyo reer dhaqankii iyo dhammaan baan ka reebay, oo maaragtay ee Rabbiyow igu shafeec, saasuu dhahaya. Marka Rabbuna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka hadinhaya, wuuna ka aqbalhaya. Wa yaquulu qur'aan, Rabbigana wuxuu dhahaya, maarata qur-aankana wuxuu dhahaya: rabbi manactuhu nowm bileyl fashaficnii fiihi fayashfacaani. Labaduba way shafeecahayaan. Xadiidka Imaamu Axmed Atabaraani walxaakim walbayhaqi wasaxahu Albani raximahullah fi saxiixi iljaamic. Marka xadiis saxaaxa weeyo. Marka bal guusha intay la egtahay nin walba ha arko. Haddii la yidhi soonka wuu shafeeci, qur-aankana wuu shafeeci, labaduba waxaa maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuu fadilay, kalaamu rabbi alcaalamiin weeye, sifatu min sifatihi weeye. Soomkana waa cibaadada ugu qaalisan, waa cibaadada Nabi Maxamed uri sal allau alay wasalam: laa mithla lahu, wax u dhigmaba ma lahaba. Allahu akbar, allahu akbar, wax u dhigmaba ma laha. Ruuxba ruuxuu ka soom badan yahay waa ka cibaado badan yahay. Nabiyullahi Daauud calayhi salaam, bal arag, kaana yasuumu yowma yuftir yowma. Nabiga alay slam waa ka yiri acbadu naas, waa midka ugu cibaado badan dadkii reer bani aadamha, saasuu nabiga ku sifay sal alla alay wasalam. Haddee wakaa adduunyadiisa wuxuu ku dhamaystay dhaarna inuu soomana, dhaarna uu afuro, habeenkiina uu taagnaado isagoo munadama habeenkii uu istaagi jiray. Marka umuurta ayada inaan ka faa'idaysana waa muhim, oo maaragtay qur-aankiina aqriskiisa iyo camalfalkiisa aan ku dadaalo, soonkiina aan soonno. Macnaha soonka weli ummaddeena waxaa loo dhib yareeyey oo maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay khayr badni iyo leylatulqadri iyo yanaha waxyaalo badan oo ummado kaloo loogu deeqay yaa loogu deeqay. Waxaaba ka mid ah maaragtay innaga bil walba ninka 3 beri ka sooma, 12-ka bilood ruux soomay uu liajri sawaab noqonaya. 12 bilood ruux soomay yuu liajriya sawaab noqonaya. Marka soomka oo la soomo iyo bil walba 3 beri laga soomo fadli weyn weeyo. Ruuxaas waa ruux maaragtay soomkii maaragtay si fiican uga qayb qaatay, rabbina ajri buu ka siinhaya subxaana wa tacaala. Marka umuurta ayada waa inaan ilaalino oo maaragtay aan cibaadadaas cibaado qaali ah weeye aan ilaalino, saan uga ajri gurubsanno oon ajri iyo thawaab uga helo. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Soomku waa midka maaragtay ruuxa shahwadiisa difaacahaya. Manaa markay shahwadu ku badato oo shahwada maaragtay uusan guurna markaa uusan tabartiisa uusan lahayn, uusan keri karin, waa midka Waxaa weeye waa midka maaragtay lagu soo baqdo. Nabiga sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Ninka ruuxii dhalinyaro ah oo guur kari kara ha guursado nabi sal allau alay wasalam. Ila guurka waa nabadgelyo, guurka waa nabadgelyo. Nabiga alay slam wacdeeyey ninkaan kari karin nabi sal allau alay wasalam, ila guurku nin kari kara ha guursado yidhi, asaga ayaa maaragtay wax alla wixii khayr ahaa oo maxaa indhuhu laabayaa, qalbiguu dejinhayaa, xaaladiisa ruuxa xaalad degan bay noqonaysaa, daahiran wa baatinan ayay noqonaysaa. Ninkii aan kari karin guurkii umuurihiisii, wixii guurka uu maaratay u kulmistay looga maarmaanka xaajaadkiisa aan kari karin, facaleyhi bisawmi nabi sal allau alay wasalam, ha laazima soomo, ha soomo. Soonka ayaa u noqonhaya gaashaan oo umuurihiisii dejinhaya oo u noqonhaya ruux shahwadiisii ay degto ayuu u noqonaya. Nabig alay wuxuu ku tilmaamay wuxuu u noqonba maaragtay dhufaan, dhufaano macnihiisu u yahay haddii maaragtay xoolaha markii xiniyaha laga tumo ama lagaba bixiyaba oo halkaa ay ku istaagtay shahwadoodii, yacnaha soonku wuxuu noqonayaa mid difaaca maaragtay umuurta ayada shahwada maaragtay dejiye ayuu u noqonayaa. Saasuu nabig alay ka sugnaatay. Marka soonku dabcan ajriga iyo sawaabka uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha. Soonku waa mukafir lidunuub, yacnaha dunuubta ayuu maaragtay ruuxa yaa loogu dhaafahayaa. Nabiga calayhi salaam waad garanaysaan inuu yidhi: man saama ramadaan iimanan xusnan qufira lahu ma taqadama min danbi, ya waman qaama ramadaan iimanan qufira lahu ma taqadama min danbi, waman qaama leylata alqadr iimaanan xusnan qufira lahu ma taqadama min danbi. Marka dabcan soonkan masalada uga jeednaa, ruuxii sooma dabcan soonka baa loogu dambi dhaafaya. Qiyaamkana dabcan sidiisa ayuu fadligiisu yuu u leeyahay. Marka waa soomkii Ramadaan ilaa Ramadaan dabcan mukafiraat. Nabiga alayh salaam waa kii ku tilmaamay ida ijtanibat ilkabaa'ir, xadiis saxiixa weeye. Soonku dabcan wuxuu ka mid yahay min asbaabi dukhuuli iljanna ayuu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaam wuxuu caddeeyey: man asbaxa minkum alyawm saa'iman. Laakiin nabig alayh salaam yiri maanta yaa waa bariisay, yaa soom ku waa bariisay, yaa ku waa bariisay inuu janaaso raaco, yaa ku waa bariisay. Nabig alay salam markuu tiriyo umuurta ayadahayd, yaa wuxuu nabigu yiri afar inta axad uma kulanto ilaa jannadu gelaya nabi sal alla alay wasalam. Marka soomka umuurihiisu waa umuuro aad u fara badan oo u wanaagsan. Waxaa nabiga ka sugan sal allahu alay wasalam: yunaadi assaa'imuuna yowma alqiyaama. Waa loo yeeri doonaa saa'imiinta qiyaamada, waa loo yeeri doonaa. Oo xaggee looga yeedhi? Baab Riyaan baa looga yeedhayaa. Marka oo baabkaas oo abaaba jannada, baabaabta jannada ka mid a, oo cidka axad kale markay galaan oo ayaga waa lasoo xidhayaa, axad kale ma gelahaya ayaga mooyeen. Marka soonku wuxuu ka mid noqday min asbaabi dukhuuli ljanna ka mid noqday. Allahu akbar. Soonku min asbaabi cidqa min annaar buu ka mid noqday. Maxaa yeele xadiis nabig alay slam uri: walilahi cutaqaau min annaar wadalika fi kulli leyla. Xadiidka imaam Tirmidi can Abi Hurayra bisanadin saxiix ayaa maarata lagu warinhayaa. Marka wuxuu ka mid yahay maarata asbaabta naarta la iskaga xoreeyo ayuu soomku ka mid yahay. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Soomku waxaa weeye wuxuu ka mid yahay yuhadib alakhlaaq. Nabiga alayh salaam yani akhlaaqda yuu sifaynayaa oo wanaajinhayaa. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam: faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfas walaa yaskhab walaa yajhal. Nabiga calayh salaam wuxuu ihi axadkiin dhaartiisii soomkiisii hadduu yahay yuusan hadal xun ku hadlin, dhaqan reer yuun suubinin, yuusan ku dhaqmin si jaahilnimo ah, safiihnimo ah oo shar iyo khayr uusan kala garanaynin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, hadduu ruux la maaragtay u caayo, la caytamo ama uba la dagaalaba, ha yidhaaho: falyaqul inii saa'imun, inii saa'imun. Dabcan waa xadiis muttafaqun caleyh can Abi Hurayra radi allahu canhu. Marka dabcan soonkii muxuu ka mid noqday akhlaaqda midka ilaaliya dulka ninka dulka fiiriya. Meeshaas cajiib baa ku jira. Maxaa yeele ruuxa asaga ah, ruuxaas ee la yidhi haddii lagu caayo ha caytamin, haddii lagu garaaco lagu dagaalana maaragtay ha dagaalin.
Keliya ha ka badinin, hana ku ziyaadin, ha ka badinin, hana ka nusqaaminin. Anugu waan sooman, ruux sooman baan ah, anugu ruux sooman baan ah. Cajiib, waa masale cajiiba weeye. Oo marka macnaha meesha maxaa ku jira? Ruuxa waxaa la rabaa soonkiisa inu ilaashamo, shahaadana u qaato. Ha shahaado qaadan, shahaado qaadan macnaha maxay tahay? Macnaha waxaa weeye ruuxa madluum waa ruux madluum ee cibaadadiisa ilaalinhaya. Ya Qaabiil iyo Habiil marka la isqoomay, dee laba dirta mid baa gardaran baa layidhi. Haddee yaa gardaraa? Qaabiil baa gardaraa, Qaabiil baa gardarrada iska lahaa. Marka dabcan Habiil muxuu yihi? Anigu gacan kuma fidinayo, waxaad ka badan wada yeel. Lasoo ururiya macnaha maarata aayadda iyo qisada, waxaad ka badan yada yeel. Wixii uu yeelay muxuu ka qaaday? Naar buu mutay, dembi buu mutay. Dabcan ninka kalena muxuu mutay? Janno. Nabiga alayh salaam waxaa ka sugnaaday inuu yihi: kun khayra ibni Aadam, labadii ilmo nebi Aadamaha midkoodii khayrka badnaa ehlu jannadaha noqo. Goorma? Waqtulfitan, waqtulfitan, xaalada markii ay maaragtay dhibaatooyinka fitanta jiraan, weligaa ha noqonin qaatil, adi maqtuul unahow. Maa maxay marka fitanta jirta weeye? Ila waxaa weeye maaragtay kii maaragtay muslimka ahaa ee aada dugsanaysay baa kusoo qaabiliba, kiibaa inuu ku dilo raba. Ya marka masaladan soom baan ola jeednaaye, wuxuu nabiga ka sugnaaday sal allahu alay wasalam uu yidhi: ninkii naftiisa difaaca waa shahiid, ninkii maalkiisa difaaca waa shahiid, ninkii diinkiisa difaaca waa shahiid, ninkii ehelkiisa, man qutila duuna maalihi duuna ahlihi duuna diinihi duuna damihi kulluhum shuhadaa. Ya wamaca dalika maanta nabig sal wuxuu yidhi: ha dagaalinba saa'imow, ha dagaalin. Ha saa'im soonkiisa ilaalintiisa meeshuu qaatay arka. Marka cajiib, waa umuur la yaab, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Soomku wuxuu addoonka u siyaadinhayaa raxmad iyo tacaaduf iyo tacaawun iyo muslimiinta isku xidhidoodii ayuu u kordhinhayaa. Ruuxa qalbigiisa ayaa luluulanhaya, maxaa yeelay wax alla wixii dhiigga kicinhayay oo dhan ayaaba ka xasiloon oo kaba deganba. Saa daraaddeed soomka uu sooman yahay taqwada alle ayaa ruuxaas iyo yaa ku weynaanaysa. Marka xaaladiisoo dhan waa xaalatu khayr. Saa daraaddeed khayr mooyeene sharba looma ogolo, khayr mooyeene sharba kama soo baxaayo. Marka waa ruux asagoo dhanba khayra. Soomku yucallimu alamaana wa muraaqabat ullahi fi siri waalcalan. Wuxuu barhayaa ruuxa amaanada iyo ilaalada iyo khayrka iyo wanaagga iyo khayr. Maxaa yeelay laa yuraaqib cala asaa'im fii imtinaacihi can ilmuftiraat ila allah waxdah. Yaa maanta ka ilaalin, waxaa ka ilaalin waayo inuu cabo cuno, yaa og ila allah. Meeshaa muxuu ku baran amaanada? Ya markuu meel galo hadduu biyo intuu muqurto hoosta ka cabo yaa og, haddaa intuu guri galo oo hoosta ka cabo yaa og, hadduu musquul u galo oo hoosta ka cabo yaa og. Cidda og ila allah. Wixii oo dhan buu maaragtay ma cabahayo, rabbi buu ka cabsanhayaa. Ya ixsaan, marka ixsaanka ma tafsiirkiisa aan akhrisanayn waa kay ahayd an tacbud allah kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cajiib. Ya waa sidii wey. Marka saa'imku waxaa weeye wuxuu soonku wuxuu barayaa amaanada, amaanadu barhayaa, muraaqabada alluu barayaa. Marka waa cibaado cajiiba, waa cibaado wax u dhigma aan lahaynin. Soonku shahru Ramadaan waxay u dhigantaa baa layidhi 10 bilood, 10 bilood yaa u dhigantaa ajrigooda oo soon ah, 10 bilood oo soontay yaa u dhigantaa baa layidhi. Haye, marka dabcan 10-ka bilood markay u dhigantay, 6da beri ee Shawaaleen soonnana waxay u dhigantaa 2 bilood. Marka ninkii nabig alay slam waxaa ka sugnaad garanaysaan, man saama Ramadaan uma atbacu sita min Shawaal. Ya nabig alay slam waxaa ka sugnaa inuu yidhi ninkii Ramadaan sooma haddana raaciyo lixdaa dhaarood waxay u noqonaysaa siyaamu dahr, sanad soonkii bay u noqon. Marka dabcan wuxuu asaga wuxuu qaatay 10 bilood ajrigood iyo sawaabkood baa lagu siinayaa ruuxa ha xasanaadkii. Markuu 30-ka beri soomay 10 bilood baa lagu siiyey, 6da berina 2 bilood baa lagu siiyey. Marka soonku umuurtiisu waa umuur cajiiba, umuur layaaba weeye. Soonku yucallimu almuslim azuhda fi dunya wa shahwaatiha wa yurqibahu fi lkhayr fi alaakhira. Aakharo yanaa wuxuu soonku barahayaa Muslimka adduunyada xumaanteeduu tusinhayaa, adduunyada inay qaliil tahay, adduunyada inay liidato ayay maarata soonku barhayaa. Ya waxa liida, wax rakhiisa inay tahay, aakharana ay qaali tahay ayuu barhayaa oo jeclaysiinhayaa oo tusinhayaa. Marka wax wanaaggiisa iyo khayrkiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Marka waxaa weeye jalsadaana halkaasaan kusoo gaabinaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.